بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiintan Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto, dalkeenniina Allah inoo badbaadiyo iyo dowladnimada. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanayaa dowladnimada inuu Ilaahay subxana wa tacala inoo sugo. Taxadiyaadka iyo caqabaadka iyo muwaajahaadka tirada badan iyo waxyaabaha dhibaatooyinka ah ee hor yaalla dowladda Soomaaliyeedna inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka hor leexiyo. Aad bay u badan yihiin. Waxaan dhegaystay waraysigii ugu dambeeyey, qeybtii shanaad ee uu soo saaray Fahad Yaasiin laga duubay. Waraysigaas oo ahaa qubane ama su-aalo isku furan oo meelo badan taabanaya, waxaa ka mid ahaa ciidamada iyo faragelinta ciidamada iyo siyaasadaynta ciidamada. Waxaa ka mid ahaa arrinta sirdoonka. Waxaa kaloo ka mid ahaa arrimaha dibadda. Qodobkan aad labada qodob oo aan rabo inaan aad gacanta xoogga u saaro oo aan falanqeeyo waa labada qodob oo ah sirdoonka Soomaaliya iyo ciidamada muhiimadda ay u leedahay dowladnimada, iyo qodobka labaad oo ah arrimaha dibadda iyo dowladaha cilaaqaadka lala yeelanayo. Midda koowaad, sirdoonka Soomaaliya. Sirdoonku marar badan badan baan sheegay, awoodda iyo qarannimada iyo jiritaanka iyo qiimaha ay dowladi leedahay waxaa laga gartaa, laga arkaa, laga qiimeeyaa awoodda iyo baaxadda ay leedahay sirdoonkeedu. Dowladda Soomaaliya waxay leedahay sirdoon ka fiican majority Africa. 5000 oo dhalinyaro ah oo disciplined ah, aad iyo aad loo edbiyey oo loo tarbiyey oo loo tababaray ayaa jooga Soomaaliya. Waxay u baahan tahay in laga sii faa'iidaysto oo arrintaa monetization lagu sameeyo, in laga sii miro dhaliyo oo laga faa'iidaysto oo Soomaaliya looga faa'iideeyo. Uma baahna in faragelin lagu sameeyo, uma baahna in shaki la kala geliyo, uma baahna in cadowga loo loogo. Waxaan horay u sheegay Fahad Yaasiin sababaha ugu badan oo loo raadsanayey oo loola dirirayey waa dhismaha hay-adda sirdoonka qaranka oo uu ka qaaday, sida uu hadalka hadda maanta u sheegay oo saxda ah, waa baylah meel cidla ah oo cid baylaha waxaa la yidhaahdaa xoolo bannaan yaal oo ciddii rabtaa ay qaadan karto. Lix waddan ayaa waxay ku lahaayeen xafiisyo, oo xafiiska sirdoonka Imaaraadka, xafiiska sirdoonka Etoobiya, xafiiska sirdoonka Kenya, xafiiska sirdoonka Netherland, xafiiska sirdoonka Maraykanka, xafiiska sirdoonka Ingiriiska, yacni you name it, baa ka furan. Waxyaabaha cajiib kale waxay ahayd xilligii Farmaajo uu ra-iisul wasaaraha ka ahaa waxa aan ka furnayn xafiiska sirdoonka Soomaaliya ahayd, waana meeshuna waa Soomaaliya. Soo ma arkaysid? Halkaasaa laga keenay. Hadda waxay maraysaa in ay jaraa'idka adduunka ka soo baxa kuwa ugu afka dhaadheer oo Africa wax ka qora, Africa Intelligence oo Faransiis ka soo baxa, uu ku qiimeeyey Soomaaliya sirdoonkeedu inuu yahay one of top 10, mid ka mida 10-ka ugu sarreeya sirdoonka Africa. Qadiyaddaas marka waxay u baahan tahay, Xasan Shiikh baa u baahan, dowladdiisa u baahan inay guulaysato. Cilaaqaad caalamka la yeelataa ku xiran, caalamku inuu ku aamini karo oo baqdin uusan ka qabayn nabadgelyadiisa ayaa ku xiran. In lagu maal gashan karo la yidhahdo meeshaasi waa nabad baa ku xiran. Warbixintaas ay Faransiiska jariidadda ahi soo saartay Soomaaliya cirkaasu geeyey, waa boost gareeyey. In dib loo celiyo oo khatar la geliyo oo Sahan Research iyo dadka publicly advocacyga advocate-ka ugu ah ama u buunbuuniya in sirdoonka Soomaaliya la burburiyo oo eber laga bilaabo, sida uu qoray Matt Bryden, ha la scrap gareeyo oo from scratch ha laga bilaabo, inay soo galaan dalka oo loo ogolaado oo ay magaranaysaa ku yeeshaan talo iyo tusaale inay ku yeeshaan madaxtooyada, waxay keenaysaa oo ka dhalanaysa faa'iidadaas la gaaray in la lumiyo, in khasaare loo noqdo, in baylaha dib loogu laabto.
Tallaabooyinka hadda so far la qaaday ma qurux badna. That's the fact. Ma qurux badna. Wax qurux badan, wax foolxun haddaad samaysid oo ku fashilantid, mar labaad haddaad ku celisid oo natiijo tii hore ka duwan aad ka filaysid, waxay yidhahdaan waa qabaawa, waa doqonnimo maskaxda kaaga jirta ama nacasnimaday ka mid tahay. Kelmadda isticmaalaan waa stupidity. Waxay yidhahdaan doqonnimada waxaa ka mid ah inaad process, same process aad samaysid, isla markii isla wixii aad ku celisid. Ficil baad samaysay, waa ku fashilantay, mar labaad aad ku celisid, haddana aad rajaynaysid wax wixii hore ka fiican oo fashilka aan ahayn oo fiicnaana inay ka soo baxdo. Suurtagal maaha. Yani Nebigu sal alla ly slam wuxuu yidhi: "Laa yudlaqu lmu'minu min juxrin maratayn." Qofka mu'minkaa laba jeer isku god lagama qanino. Xasan Sheekh ma aha qof cusub, madaxweyne khibrad le wey. Waana waxyaabaha aan iyaantii hore u iri ninkii ugu fiicnaa oo haddii Farmaajo meesha ka baxay soo noqday, la rabay inuu qabsado, madax noqdo, Xasan Sheikh buu ahaa. Maxaa yeelay wuu tababaran yahay, wuxuu og yahay khaladaadkii dhacay, wuxuu og yahay meelihii caqabaadka ku noqday, wuxuu og yahay cidduu ka shaqayn waayey. Inuu marka dib ugu laabto sax maaha. Waxyaabaha aanan ka hadlin oo aan ka warwareegay waxaa ka mid ah ninaan hadda ka hor sheegay oo national security adviser uu Xasan Sheekh ka dhigtay. Waa ninkii qorayey oo Ingiriiska u shaqaynayay, waa ninkii qorayey ciidamada Soomaaliya 18,000 ha laga dhigo, oo saddex jeer la yiri war warqadda soo bedel, oo warqadda u qorayo oo Farmaajo ku dhaxlay xafiiska, isaga iyo laba nin oo caddaan ah oo xafiiska Xasan Sheekh ka shaqaynayay. Isla isagii haddana national security adviser in laga dhigo, inkastoo madaxweynuhu uu ka badbaadi karo oo isagu uu yahay ninka talada uu siiyo ama qaadanaya ama iska daynaya uu yahay, oo sidaa aan uga warwareegay. Waxay ku tusaysaa processkii khaldanaa oo shalay lagu lugo-ay in la rabo in dib loogu laabto. Arrinta sirdoonku marka kaftan maaha, ciyaarna maaha. Dadkii siyaasadeeyey Xasan Sheikh markuu ahaa mucaaradka wuu yaqaanaa, isagaa ka mid ahaa, wuu yaqaanaa. Marka dadkii ka hadli jiray dadkaa inuu ka dheereeyo wey sirdoonka. Sirdoonka qof aad jeceshahay, Xasan Shiikhow, oo aad ku kalsoon tahay, shakina aadan ka qabin, cuqdadna aadan ka qabin, ummadduna aysan shaki ka qabin, qof openly loo yaqaano inuu musiibo yahay sida kan hadda loo dhiibay oo Rooble u dhiibay aan ahayn, qof caadi oo normal ah oo aad ku kalsoon tahay inuu shaqadaa qaban karo, kalsoonina aad ku qabtid, capabilityna u leeyahay, awood, meesha hala geeyo. Ciidankaas yaan lagu ciyaarin. Ciidankaas faragelin shisheeye ha laga ilaaliyo. Ciidankaas ma ogola Imaaraad iyo Kenya iyo Jabuuti, ma ogola dowladda Soomaaliya. Arrintaas waa fariin aan u dirayno. Qodobka labaad, ciidamada Eritrea ha lagu soo dhaqsado. Xasan Sheekh successkiisa ayaa ku xiran, guushiisa ku xiran. Marka ciidan intaa tira la eg oo sidaa u tababaran la keeno, Al-Shabaabku khatar bay ku jiraan. Al-Shabaab hadduu ka takhalluso Xasan Sheekh, taariikhduu gelaya, history qurux badan oo lagu maamuusuu gelaya. Bilow fiican buu haystaa, ciidan aad u tababaran oo tiro badan buu haystaa. Tiro badan ma ujeedaa? Waa ka warwareegaa tirada ciidanka inaan sheego. Ciidan aad u tiro badan. Mar baa waxaa daabacday World Bankiga iyo IMF taa daabacday ciidamada mushaharka la siiyo. Ma jeclaysan inay nambarkaas sheegaan, laakiin ciidan 60,000 ku dhow bay sheegeen. Ciidamadaas, ma ujeedaa, la daabacay oo nambarkaa la sheegay iyo kasii badan, 5,000 oo well trained ah, meeshay doonaanna u geli kara ayaa jooga. Wuxuu ballan qaaday oo kale Afwarki inuu Soomaaliya 20,000 u tababaro. Wixii la siyaasadaynayey oo sheekooyinka la akhriyayay, ciidamaha xagga tegay iyo, waa la ogyahay inay khuraafaad tahay. Xasan Sheekh waa ogyahay, marka waqti badan ku lumin maayo. Ciidan Eritrea ka dagaalamay joogay oo ka dagaalamay Tigree ma jiro. Maraykankaa beeniyey. Generaalkii Maraykanka oo lagu waraystay White Houseka, lagu dhex weydiiyo, Ilhaan Cumar ay weydiisay, xildhibaanada Soomaalida ah, ayaa beeniyey oo yidhi waxba kama jiraan, ma haynuu yidhi. Wariyayaal iyo Sahan Research iyo Soomaali Sahan Research stooges u ah iyo siyaasiyiin aan xilkas ahayn waxaasaa faafiyey oo ka shaqeeyey. Marka loomana baahna, mana ka hadlay. Ciidankaas si deg deg ah loo keeno. 15,000-ka oo kale oo uu diyaarka leeyahay inuu free noogu tababarana ha laga faa'iidaysto. Maxaa kaa galay cid baa jecel iyo cid baa neceb? Adiga xiriirkaaga waa ka hadli doonaa, waa qodobka labaad. Adiga xiriirkaaga cid la leedahay cidina ma maarayn karto, mana maamuli karto. Adaa iskale, aday kuu taallaa saa dadka ula dhaqmaysid. Qofkaad jeceshahay anigu inaan jeclaado khasab maaha, kaad neceb tahay inaan nabcaadaan khasab maaha.
Anaa samaysanaya jacaylkayga iyo nacaybkayga, waxayna ku salaysnaanaysaa dantayda. Marka arrintaas dowladnimada ku saabsan waa qodobkii labaad oo aan rabay inaan ka hadlo. Waxa uu sheegay Fahad Yaasiin, cilaaqaadka dowladaha shisheeye lala yeelanayo waa inuu ku salaysnaadaa saddex arrimood. Waa inuu ku salaysnaadaa. Qodobka koowaad waa dowlad rabta inaad burburto, danteedana ka dhex arkaysa burburkaaga. Dowladahaas waxaa tusaale u ah waa Kenya iyo Jabuuti iyo Imaaraadka. Waana kala duwan yihiin sida saddexduba u rabaan. Imaaraadku Soomaaliya wuxuu rabaa inuu kala dagaalamo laba meelood. Qodobka koowaad uu kala dirirayo waa dekadaha iyo dhaqaalaha soo gelaya dekadaha, infrastructurekooda inuu kala dagaalamo rabaa. Why? Because Imaaraadka dhaqaalihiisu wuxuu ku dhisan yahay laba meelood. Labadaa meelood buu rabaa Soomaaliya inuu ka ilaaliyo. Meeli waa dekadaha, meelina waa khayraadka dabiiciga ee gaaska iyo oilka. Labadaa hadduu waayo Imaaraadku, waa meel saxara ah, beerana male, xoolana male, mana cidina kuma noolaan karto. Xoolo geel baa u jooga, geelooda calaf baa la siiyaa, calafkaasna dibaddu ka baxaa, dalkooda kama baxo. Ma ujeedaa? Marka waa dal ku nool labadaas ilood, labadaa indhood iyo siyaaxada dalxiiska. Marka waxay leeyihin free ports, dekada free ah oo aan canshuur lahayn, caalamka meel dhexdooda ah ku taallana waa ku yaallaan. Bariga fog iyo galbeedka fog bay u dhexeeyaan. Marka meel hub ah oo lagu kala wareegsado badeecadaha, islamarkaasna canshuur aan ka qaadayn, danta ay ka leeyihiinna ay tahay serviceka inay ka faa'iidaan bay Imaaraadku yihiin. Waa sababtay ula dirireen Yaman. Yaman labadaas qodob bay kula dirireen: dekadahooda inay kulli inta la wareegeen ay tactiiliyeen, baabi'iyeen, gaaskii loo soo saaray darteedna inay u burburiyeen. Soomaaliya labadaa qodob bay rabtaa inay ka ilaaliso. Haddii labadaas Soomaaliya laga waayo, Soomaaliya saaxiib bay la tahay. Waxay siinaysaa xoogaa baasta ah oo macaroni ah, tii uu u taagnaa Rooble u taagnaa airportka oo yacni ceebta iyo fadeexadda keentay, iyo inay ra-iisul wasiiru dawle intay usoo diraan isagu la yidhahdo soo dhaweeyo, airportka u istaag. Saasay ula dhaqmaysaa. Bahdal xoogaa gaaja haysa. Idaacadahoodu iyo joornaaladu ay qoraan Soomaaliya shaqiiqa way baahan tahay, majaaca ka jirta, gaaja ka jirta, sawir fool xun inay ka bixiyaan Soomaaliya. Qolada labaad waa Jabuuti. Jabuuti ciladiisu waa dowlad functional ah oo Soomaaliya ka dhalata. Ismaaciil Cumar Geelle ma arki karo. Jabuuti markaan leenahay, shacabku waa Soomaali, waa dad walaalo ehela, dadka ugu Soomaalisan Soomaalidana weeye. Kama hadlayna iyaga, waxaan ka hadlaynaa rejiimka meesha jooga, Ismaaciil Cumar Geelle iyo inta la shaqaysata. Waxa ay jecel yihiin Soomaaliya inay bartaa taallo. Wuxuu ka shaqeeyaa burburka dowlad kasta oo timaada. Sanad iyo 2 sano oo hore ayuu taageeraa, sanad iyo labada sanoo dambena burburkeedu ka shaqeeyaa iyo sidii iyada loo burburin lahaa. Wuxuu ka dagaalamaa continuity-ga, maxaa yeelay ninkii uu la diriray haddii uu soo laabto, wuxuu og yahay wixii uu u geystay, wuuna iska ilaalinaya. Xasan Sheekh waxyaabuhu kaga fiican yahay raggii kaleu la tartamayay. Bal maanta haddii Dani joogi lahaa, ma dowlad baan ka hadli lahayn? Dowlad kamayna hadalnay, waa laga samri lahaa, albaabkaa loo xiri lahaa, dalkoo dhanna for sale buu ahaan lahaa yacni. Laakiin rajaan leenahay, hadda rajaan leenahay. Xasan Sheekh rajaa nooga dhex muuqata, laakiin waxaan rabnaa isaguna rajadaa inuu nala arko oo noo fuliyo, maadaama uu taladii hadda isagu gacanta noogu hayo, inuu noo fuliyaan rabnaa. Jabuuti inuu iska ilaaliyo oo kula dhaqmo walaal jecel inaad kuftid. Marka kufi maayo waryaa, waan iska eegayaa turaanturada, waana laysu qoslayaa. Wixii ay u baahan yihiinna la siiyo, wax tala ah iyo wax ciidana iyo wax faragelina aan laga yeelin banaankan. Waad ogeydeen say xukunkii inoo ka rideen Kenya. Qolada saddexaad waa Kenya. Kenya maxay rabtaa? Kenya waxay rabtaa dal Soomaaliyeed inay qaadato. Why? Khayraadka dalka Soomaaliya ku jira bay waxay aragtaa jiritaankeedu inuu ku xiran yahay. Baddaas Kismaayo iyo Jubbaland ku aadan waxaa ku jira oil iyo gas aad u tiro badan. Intii ay nagu qabsatay oo ay ka saxiixatay maanlaawayaasha wax magaratada ah ee Soomaali siyaasiyiinta u noqday, horgalka u noqday, laakiin maangaabka ah, aragtidooda dhima ay ku kooban tahay 40,000 iyo wax lamid oo markaa loo dhiibay ay ku kooban tahay, iyo doqonnimada iyo aqoon la-aanta ay ku kooban tahay. Kuwaas intii yaraydoo ay naga faa'iiday oo ahayd dhowr iyo tobanka kun oo.
Oo square meter oo ay qaadatay, 12,000 iyo xoogaa square meter oo ay qaadatay, wax badan bay ka helaysaa. Hadday wada heli lahaydna, billions of billions of barrels of oil baa laga soo saari lahaa. Intaasoo shirkadood bay soo gelisay. $3 billion bay ku qaadatay oo kharasha. 3 billionkiiba hadda ku taagan. Dayn badan bay Chineska kaga qaadatay. Wixii waa ku taagan yihiin. Jiritaankeeda dhaqaale ayaa wuxuu ku xiran yahay Soomaaliya inay ku qabsato waxeeda. Hadda waxyaabaha ugu badan oo ay lacagta ka samayso waa blue economyga waxa la yidhaahdo, ama blue tuna iyo cuntada badda laga daabulo baddeenna ayay si illegal uga fish garaysaa, uga gurataa. Lacag aada u badan oo in the billions ah bayna ka soo xiraysaa sanad kasta. Dhaqaalaha isaga ah inay waayeysay aaminsan tahay Soomaaliya hadday israacdo. Waxay qaadan doontaa, haddii heshiis iyada dhankeeda u jiifan la waayo, waxay qaadan doontaa wejigii ay qaadatay oo ahaa inay nala dirirto. Xasan Sheekh inuu taa ogyaha la rabaa. Dowladdaas, saddexdaa dowladood, waa nooca koowaad oo dowladaha lala dhaqmaye ah. Fahad wuu ka gaabsaday magacyadooda inuu sheego, laakiin annagaa sheegayna. Saddexdaas waddan baa tusaale u ah. Waddan qolada labaad waa waddan arkaya jiritaankaagu inuu iyaga jiritaankooda ku xiran yahay. Inaad adigu jirtid oo wax noqotid iyagaa faa'iida ugu jirtaa. Etoobiya ah. Maxay ku tahay Etoobiya? Etoobiya waxaad ogtihiin 30kii sanoo lasoo dhaafay, 40 sano marka laga jaro 30kii ka horreeyey, 27 sano iyo xoogaa waxaa ka talinaya Tigree. Tigreegu waa group tiro yar oo tiro ahaan qowmiyadda afaraad ah. Qowmiyada yaryaroo xabad xabada baa ka hooseeya. Iyagaa ugu yar qowmiyadaha macquul muctarifka oo la fiiriyo. Waxaa ugu badan Oromada, waxaa ku xiga Amxaarada, waxaa ku xiga Soomaalida. Iyagu waa qolada afaraad. Iyagoo ah qolada afaraad oo ugu yar dalka ayay dalka xoog ku maamuleen. Markaasay waxay sameeyeen colaa tiro badan. Waxaa ka horreeyey Amxaarada oo iyaguna qarniyo waddanka haystay. Waxaa dalka ugu badan qowmiyadda Oromada la yidhaahdo. Ninkan marka Abiy Axmed markii la keenayey, looma keensan jacayl la jecel yahay Oromada iyo in Oromada wax loo ogolaaday. Tigreega keensaday, maadaama uu ahaa nin Tigreega ay soo tababareen, sirdoonkooda ka shaqaynayey, sarkaal sare ahaa, meel adag ka gaaray xisbigooda, ayay xisbi ahaan u aamineen. Isagu marka muxuu rabaa? Inuu jooguu rabaa. Afrikaan madaxweyne ah oo dhalinyaro ah oo raba inuu qarniya joogo wey. Wuxuu soo kordhiyey wax iyaga dhib ku ah, oo maxay tahay? Doorashaa la gelayaa qof iyo coda. Kama jiri jirin doorasho qof iyo coda dalka Etoobiya. Kow isagaa keenay, first time to introduce election based on one man one vote, first time in Ethiopia. Isagu ah qofkii ugu horreeyey oo keena doorasho qof iyo coda isagu ah. Muxuu la dan leeyahay? Wuxuu la dan leeyahay dadkiisa ugu badan. Kow. Labo, wuxuu heli karaa Amxaarada inuu alliance ka samaysto. Hadduu waayo, wuxuu heli karaa Soomaalida. Laba marka markuu isla helo reerkiisa oo uu number badan ka helo iyo qolo kale uu isla helo, way adag tahay in xilka laga qaado oo cod lagaga qaado. Waxaa kaloo adag Tigree inuu soo noqdo. Si uu marka arrintaas u hirgeliyo, Soomaaliya iyo Tigreegu iskuma fiic. Colka la ilaalinaya waa Tigree oo laga ilaalinaya Etoobiya. Yay kaloo col leeyihiin? Soomaalida. Yay kaloo col leeyihiin? Eritrea. Colkaaga cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibkaa. Labadaa waa inuu la heshiiyaa. Marka waa inuu Soomaaliya la heshiiyaa, Eritreana la heshiiyaa. Soomaaliya muxuu kula heshiiyey? Dowladda hadda dhammaatay waxaa laysku waafaqay laba arrimood in heshiis laga noqdo. Kow, in lays ammaan geliyo oo aan faragelin laysku samayn. Wuuna ka dhabeeyey. Waxaad og tihiin before Abiy Axmed maamul goboleedyadu inay isu dabamarayeen, xajkii iyo cimradiina ay u ahayd Addis Ababa. Markii dambe xataa inta bahdale lagu sameeyey in la yidhi Jigjigaa u guuraysaano, Jigjigaa laydinka xukumayo, Cabdi Iley baa idiin taliyay, halkaa aada oo kaasaa la simantihiin. Laakiin policyga Soomaaliya lagu maamulo iyo malafkeedu uu ahaa mid ka go'a Addis Ababa oo halkaa laga xukumo oo dowladdu ay u taliso. Faruhu ka qaaday. Maamul goboleed dambe oo imaanaya oo Addis Ababa u imaanaya arrin ku saabsan Soomaaliya iyo khilaafaadkeeda siyaasiga ahi ma jiro. Shantii sanoo lasoo dhaafay saasaa lagaga raystay. Abiy Axmed wuu ka dhabeeyey ballanqaadkii uu qaaday inuusan faragelin nagu samayn, annaguna aanan ku samayn. Labo, qodobka labaad wuxuu ahaa inaan samaysano economic Collaboration. 110 milyan wey oo dad. Markaa aragtid marka mass dada, waa inaad haysataa badeecad a ka gadid suuqaa. Haddii laguu furo marka, waa the best thing oo lagu siin karo. Waxtarka ugu weyn oo lagu geysan karo waa in suuqaa lagu furo. Etoobiya marka jiritaankeedu wuxuu ku xiran yahay Etoobiya nin baa xukuma, ninkaas jiritaankiisa wey. Siyaasadda hadda jirta oo Etoobiya jiritaankeedu wuxuu ku xiran yahay say aragto Soomaaliya oo dad ah oo jirta oo dhaqaale leh oo ay kala shaqaystaan oo ay dekedaheenna wax ka dhoofsadaan oo ay khayraadkeenna wax ka cunaan oo lacagta aanu la soo baxno, lacag aanu isdhaafsanno oo kala faa'iidaysano, oo badeecad aan keenno iyaguna dadkii ay haystaan, oo merchantigii aan keenno iyaguna ay consumerkii haystaan, annaguna aan badeecaddii keenno. Haddii xataa iyagu keensanayaana, dekadaheenu waa ka dhow yihiin dekadaha kale. Aan u furno dekada aad u tiro badan, ilaa Berbera ilaa Kismaayo aan u furno. Danteennaa ku jirta. Haddii lala diriro, maxaa ka imaan kara? Waxaa ka imaan kara dowladda Xasan Sheekh in jilbaha dhulka loo dhigo. Why? Maamul goboleedyada la sameeyey marar badan baa idiin sheegay. Yaa sameeyey? Etoobiya samaysay. Maxaa lagu saleeyey? Maamul goboleed kasta waxaa shardiga inuu dekedna leeyahay badda ku xiran, xuduudna la leeyahay Etoobiya. Jubbaland xuduud bay la leedahay, badna waa leedahay iyo deked. Koonfur Galbeed xuduud bay la leedahay, badna waa leedahay. Hirshabeelle xuduud bay la leedahay, badna waa leedahay. Galmudug xuduud bay la leedahay, badna waa leedahay. Puntland xuduud bay la leedahay, badna waa leedahay. Somaliland xuduud bay la leedahay, badna waa leedahay. Marka waxyaabahan maamul goboleedka oo aan leenahay, war waxaan let's scrap them all, waxaan ognahay rootka iyo meesha ay ka timi baan ognahay, waxa loogu talagalay baan ognahay. Ciddii wax akhriyi karta oo wax fahmi karta, islamarkaasna daacad ka ah qarannimada iyo wadaniyadda Soomaaliya, Soomaaliya soo noqoto, intaa way og tahay. Laakiin qabi oo dhan baan ogeyn. Waxaan ogeyn mid kastoo doqona oo qabyaalad iyo waxaan macno lahayn qalbiga laga geliyey oo raba walaalkiis oo ay isku af iyo diin iyo dhogor iyo wax walba yihiin in laga dhaadhiciyo inuu cadow ku yahay laga dhaadhiciyey. Markaasaa liyi qaybi oo xukum, farriq tasud, burburi iyaga iska horkeen, adigu madax u noqo. Marka dowladda Etoobiya jiritaankeedu wuxuu ku jiraa jiritaanka Soomaaliya. Soomaaliya jiritaankeeduna wuxuu ku jiraa Etoobiya aan saaxiib nahay, aanan col ahayn oo dagaal iyo dhibaato aanayna ku hayn, toddobadaa maamul goboleedna aan u kala dusayn oo aan inoo kala dabqaadayn oo aan isku keendirayn oo aan kala ammaan helno. Khatartaas ayuu wajahayaa Xasan Sheikh. Opportunity iyo risk wey. Waa dhinacna waa chance oo waa sabab uu ku guulaysan karo, dhinacna waa khatar oo waa sabab uu ku fail garoobi karo, ku baabi'i karo ama ku dumi karo oo dowladdiisu ay ku fashilmi karto. Arrintaasna waa dowladdaasna waa dowladda labaad. Dowladda saddexaad ama nooca saddexaad ee dowlad ah waa dowlado interest mutual idinka dhexeeya. Waa 99.9% adduunka intiisa kaloo dhan. Waxayna ka dhaxayn karaa mutual interest iyo mutual respect. Ma lihin xuduud, mutual interest baayna ka dhaxayn kara. Waa inuu conditional ahaadaa. Marka mutual interest waxa mutual respect waxa interest waxaa la yidhahdaa dan aan wadaagno. Waxaa laga yaabaa inay khayraad nagu arkaan, kalluunka iyaga u baahan yihiin, xoolaha iyaga u baahan yihiin, beeraha iyaga u baahan yihiin, waa kala iibsanaynaa. Waa inuu ku dhisnaadaa ixtiraam labada dhinaca. Waa inaan laysduudsiin oo aan laysboobin oo qiimaha iyo productiga la kala iibsanayo ama badeecadda la kala gadanayo qiimaheedu uusan noqon qiimo nala ku dulmiyo. Waa inuusan noqon in, ma garanaysaa, nala ku ixtiraami waayo oo nala ku bahdelayo. Markii aanu ganacsato yeelano, ganacsatadeenu ay la mathalan, tusaale ahaan, haddii Ingiriisku hadda heshiis nagula galo inuu noqdo inuu naga iibsado kalluunka, inuu aan kala iibsano kalluunka, waa inuu nagu ixtiraamaa. Waa in shirkadaha iyaga kalluumaysigu ay si xurmad leh oo xushmad leh ku tegi karaan Ingiriiska, badeecadooda u tegi karaan. Waa in looyaradu ay difaaci karaan haddii la dhaco, la boobo. Waa inuu jiraa sharci naga ilaalinaya in dhibaato ay noo geystaan. Heshiis waa inaan nahay mutual interestigii marka naga dhexeeyey. Annaguna lacagtaan rabnaa, iyaguna badeecadday rabaan. Maybe waa u jebinaynaa. Adduunka intay kaga keensan lahayn tuunada in ka yar baan ka siinaynaa, 80% baan ka qaadaynaa, 20% discount baan siinaynaa. Laakiin waa inaan haysanaa xurmo iyo ixtiraam. Dowladnimo waa inay jirtaa. Maaha dad qabaanqabo yaacaya iyo hebel baan contract siinaya iyo favoritism iyo clanism iyo qashin ku dhisan reer hebel iyo anaa wax boobaya iyo corruption ku dhisan lama rabo. Dowladnimo la rabaa, ma ujeeda? Marka saddexdaas nooc oo dowlad ah waxaa la doonayaa ilaa wa ilaa in saa loo kala doorto, saasna loola dhaqmo.
Qodobka igu dambeeya, Xasan Sheikh already waxaa loo dhigay turaanturooyin isdaba yaalla. Waxaa ugu daran uguna fool xun, ra-iisul wasaarihii hore Geedi ayaa waxaa laga soo celiyey Nairobi. Geedi Nairobi degaan buu ku leeyahay, waana degan yahay, waana xurmad leh, ra-iisul wasaare hore ah. Wuxuu wataa baasaboor diplomat ah. Seebay ku dhici kartaa Xasan Sheikh inuu raalli ka noqdo in ra-iisul wasaarihii dowladdii Soomaaliya isaga ka horreysay yacni laga soo celiyo Soomaaliya, Kenya laga soo tarxiilo, welibana lagu yiraahdo 21 qof oo adigu aa ku jirtid baa dowladda Soomaaliya, xukuumadda Soomaaliya, Rooble magaciina dhigay airportka oo aadna soo geli karin, oo ay ku jiri doonaan dad ganacsadayaala, xurmadlayaal kale, dad baasabooro diblomaada wata? Seebuu ku aqbali karaa? Aaway ummadda Soomaaliyeed oo Xasan Sheekh uu lahaa waxaan rabaa dowlad Soomaaliyeed oo Soomaali iyaguna heshiisa, caalamkana heshiis la? Heshiisku ma in la beegsado siyaasiyiintii horaa? Maxaa ku xigi doonaa? Turaanturo wey. Mahad Salaadoo ba lagu siiyey isagoo aan weli digreeto qorin. Anigu waa kula teliyay, digreetadaa ha qorin, ninkaasna kursiga ha ku magacaabin, baa la hordhigay. Maxaa soo baxday? Waraysiyadii Fahad Yaasin ka soo baxday, takhantakhadii ugu xumayd oo loo dhigi lahaa oo lagu kufin lahaa, kurtunkii ugu khatarsanaa inuu yahay Mahad Salaad. Waxaa loo dhigay in la boobayo oo la sameeyey hay-ad khayraad baa la sameeyey. Nin baa wuxuu yidhi, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa wuxuu yidhi, waxaan ahay volunteer baan madaxweyne ku ahay, igu magacow envoyga kuu qaabilsan inuu u qareemo, free baan ku shaqaynayaa, u qareemo caalamka aan u weydiiyo ummadda Soomaaliyeed oo gaajaysa. Soomaalidu inay baryootanto uma baahna, iyadaa isku filan, iyadaana isu gurman karta. Abaabul iyo maarayn bay rabtaa keliya iyo in daacad laga yahay. Shan wasaaro, lix wasaaradood, toddoba wasaaradood, wasaaraddii maaliyadda, tii qorshaynta qaranka, wasaaraddii gargaarka iyo musiibooyinka qaranka, waxaasoo dhan shaqadoodiibuu isku darsaday. Markaasuu haddana wuxuu soo hejiyey volunteer baan ahay. Oo muxuu la jeeday? Volunteer waa la samayn karaa, xildhibaannimada yaanan waayin, mushaharkaygu ha iiga socdo. Haye, waxaa ku xigtay budget leak kaga soo baxay madaxtooyada oo ah xafiiska envoyga oo budgetkiisu noqon doono $2 milyan sanadkii. Xagee taalaa 2 milyan sanadkii? Dhammaa budgetka Villa Soomaaliya half a million buu ahaa shantii sanoo lasoo dhaafay. Half a million 6 bilood mushaharkoodaa looga tegey. Ma la boobayaa marka? Maxaa talaa? Yacni arrimahaas oo aad dhiib u ah oo qodan, Soomaaliya faragelinta ku socota oo uu sheegay Fahad Yaasin inay qodan tahay, waxyaabahaasaa ka mid a. Corruptionku waa cadowga ugu weyn oo waddan leeyahay. Xasanow, corruption waddankaa ka ilaali. Corruption waa fahamsan tahay waxa uu yahay, waxa uu tari karo iyo wuxuu yeeli karana waa taqaan. Qofku hadduu corrupted yahay waa vulnerable. Haddaad yani tahay qof dambiile ah, dadkaa iska ilaalinaysaa, waa gagabanaysaa, waa baqaysaa. Af wax cunay xishoobaa leeyahay. Qofaa lacag ka qaadatay ma dhihi kartid waxaa daa, ma garanaysaa? Corruption marka waddankaa laga ilaaliyo. Yaan yacni Rooble inaad la sugtid ilaa haddeer, yacni cawaaqibka ka dhalanaya horeyna waa u sheegay, haddana waa ku celinayaa, waa wax aad la noolaan doontid next one year. Dhibaatooyinkuu kuu geystay iyo khayaamooyinku kuu dhigay bay tanuna ka mid tahay in dad madaxa laga soo celinayo Kenya. Markay Kenya dadkaas soo celiso, safaaradda dowladda Soomaaliya waa inay u yeertaa safiirka Kenya, waa in la weydiiyaa, la yirahdaa waa loo soo celiyey qofkan, muxuu sameeyey? Muwaadin Soomaaliyeed oo basaboor diblomatiga wata, disrespectiga intaa leeg maxaa loogu sameeyey dalka? Ma waxaa soo laabatay ra-iisul wasaare nool oo jooga shaqada fadhiya, sitting prime minister, oo lagu haystay intaasoo saacadood JFK, ma garanaysaa, Jomo Kenyatta Airport, Nairobi airportka ku yaala lagu haystay intaasoo saacadood, Cumar Cabdirashiid? Ma wixii baa lasoo celinaya? Qaran baabi'ii iyo ceebtii iyo fadeexaddii baa lasoo celinaya? Muxuu u lahaa Uhuru waxaan furayaa xuduudaha haddii uu madaxda beegsanayo? Yani waxyaabaha qaarkood waa untouchable. Qarannimada Soomaaliyana dhibaato ku tahay iyo dhaawac. Waxaa ka mid a in la riixayo oo Xasan Sheekh lagu riixayo deg deg inuu qaadka sii daayo oo markaa Rooble iyo koox uu wata ay u xiro, iyo 30 jir iyo tuug soo shaqo tagtay uu xiro. Waxaa ka dhalanaysa dowladda soo socoto Kenya oo 2 bilood ka yar ay 40 cishaa u dhiman, 51 cishaa u dhiman, 51 cisho dowladaan la aqoon miday noqon doonto inaad dhinac la safato. Hadday degto doontaas aad la degtid, 50-50 khamaar aa ciyaartid, waxaa ku ciyaaraysa ku khamaaraysaana.
Waa qarannimadii Soomaaliyeed iyo mustaqbalkii Soomaalida iyo Soomaaliya inay nabad la ahaato, heshiisna la ahaato Kenya. That's not the way. Marka waxyaabaha qaarkood aynu ka fiirsano, aynu dowladnimo aynu ka hadalno, aynu ka gudubno khaanadaha yaryar, lacag doon, qabyaalad, ma garanaysaa, dabadhilifnimo. Waxyaabaha aan ka gudubno, dowlad aan u gudubno. Ilaahay waxaan ka rajaynaya subxaana wa tacaala inuu waafajiyo talooyinkaan siinayna Xasan Sheekh, inuu waafajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaya, ka baryaya inuu waafajiyo subxaana wa tacaala, dalkana inoo badbaadiyo, ummadda Soomaaliyeedna meelay joogtaba Ilahay inuu dhibka ka qaado, qalbiga iyo, ma garanaysaa, niyaddana inuu Ilaahay subxaana wa tacaala noo dhiso oo aan waxaan ku faraxno maalin walba ka maqalno dalka yagii. Khayr badan baa idin rajaynaya. Maanta waa ku dheeraa.